Naxariistee, laba qof ayaa ku geeriyooday, afar kalena waa ay ku dhaawacmay shil gaadhi oo saaka arooryadii hore abbaara 5tii subaxnimo ka dhacay magaalada Berbera. Shilkan ayaa waxaa sababay laba gaadhi oo nooca loo yaqaano Barebogosta iyo sidoo kale gaadhi booyada oo isku galay magaalada. Shilkan ayaa waxaa sababay laba gaadhi oo nooca loo yaqaano Barebogosta iyo sidoo kale gaadhi booyada oo saaka isku galay magaalada Berbera dhexdeeda. Dhaawicii iyo dhimashadii gaadhigaasi sababay ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, halkaasoo lagu dabiibayo dadkii ku waxyeeloobay shilkaasi. Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Berbera oo ayaa ka warbixiyey shilkan iyo khasaaraha uu sababay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta oo ah maalin Axada, bishuna tahay 14-ka bisha koowaad 2024, cisbitaalka guud ee magaalada Berbera soo gaadhay laba ruux oo dhimasho ah iyo afar qof oo dhaawac ah. Dhaawacaas iyo dhimashadaas oo ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur, gaari Barobogos iyo gaari booyada. Dhaawacaas iyo dhimashadaas waxaa lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera saaka saacaddu markii ahayd 6dii subaxnimo. Dhaawacii oo ahaa dhaawac culus waxaa lagu dabiibaya cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Dhimashadiina waxaa la geliyay qolka meydka ee cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba ka tacsiyadeynaa guud ahaan eheladii ay ka dhinteen marxuumadaas. Waxaan leenahay Ilaahay samiriya iimaan saadiqa dhammaantiin iyo dhammaanteen baa inaga siiyo. Sidoo kale waxaanu uga digaynaa darawaliinta gawaadhida kala duwan ee timaada magaalada Berbera, haddii yihiin xamuul iyo haddii yihiin rakaabba, inay xawaaraha gaadiidka ay wadaan ay ku wadaan xawaaro hoose, kaasoo dhimaya ama hoos u dhigaya wixii Ilaahay qoray waa qoran yihiin khasaarihii iman lahaa. Xataa haddii khasaare jiro, khasaaraha yaraanaya. Guud ahaan intaas waa fariinta iyagana u dirayno darawalinta gaadiidka. Bulsho weynta magaalada Berbera waxaanu fariin gaar ugu diraynaa, had iyo jeer marka ay dhacaan, Ilaahay baa inaga haya, masiibooyinka ay ka midka yihiin shilalka baabuurtu, inay dadweynaha magaalada Berbera ay saxmad abuuraan oo dhammaan dadkii oo dhami ay Berbera oo dhami ay isku dayeyso inay cisbitaalka soo galaan, kaasoo marar badan habsami socodkii lagu shaqeyn lahaa dhaawacyadaas iyo bukaanadaas cisbitaalka lasoo gaadhsiiyey carqalad gelisa. Oo had iyo jeer waxay u baahan yihiin dhaawacyada cisbitaalka la keenaa, waxay u baahan yihiin adeeg gargaar oo degdega la gaadhsiiyo. Marar badan haddii xajmiga dadka soo gelaya cisbitaalku ay aada u bataan, waxaa yaraanaysa adeeggii la qabanayay oo dadku waxay ku mashquulayaan inta marba laga kala saarayo dadkii. Marar badan waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo dalbanaa booliska magaalada Berbera oo aada nooga caawiya. Haddana marar badan iyagoo boolis badan joogaan cisbitaalka yimaadaan, waxaa suuragal noqon weyda in la kantarooli kari waayo dadkii imanayay. Fariintaan anagoo faa'iideysanaya munaasabadda, waxaan odhan lahaa dadku jaanis ha siiyaan inta adeega dhaawaca loo qabanayo. Guud ahaan intaasaan kusoo koobaynaa. Tirada soo gaadhay cisbitaalka magaalada Berbera ee dhaawacayna waa afar qof oo dhaawaca iyo laba ruux oo dhimasho ah. Intii cisbitaalka la keenay markiiba ay dhinteen. Bilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allaha u naxariistee, labada qof ee ku geeriyooday gaadhigani iyo sidoo kale afarta ku dhaawacmay ayaa waxay ahaayeen dad faamili ah oo saaka arooryadii hore ka soo kallahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo oo qof xanuunsanaya ku siday magaalada Hargeysa. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland.